Wadahadallada marka ay socdeen Soomaaliya iyo Somaliland bay ahayd marka siyaasadda Somaliland ee khaarijigu ama dibaddu ay active ahayd oo adduunku kuu soo jeeday oo lagu hadal hayay oo aad muuqatay. Go'aamadii xukuumaddu ay qaadatay iskaga degdegtay ahaa annagu wadahadalladii Soomaaliya waa joojinay. Soomaaliya waxay doonaan bay ku hadli karaan, waxay doonaan bay samayn karaan, laakiin adigu inaad dantaada eegata weeye. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladooda inay dib u bilaabmaan dan baa ugu jirta Somaliland, siyaasaddeeda arrimaha dibadday dan ugu jirtaa, waxa ay doonayaan ictiraafka iyo goonistaagay dan ugu jirtaa. Go'aan lagu degdegay buu kaasi ahaa, saamaynta ugu weyna kaasaa runtii lahaa, waayo dee ummaddii waxay ku arkaysaa regionkii aad ku noolayd, waddamadii dariska ama Africa ama caalamkii kale, dee dadan haddana waxna haysan, haddana wixii iyagu ay dani ugu jirtay iyo wadahadalka adduunka wadahadal buu ku xalliyaa, waa la wada hadlaa. Marka inagu marka denialkan aan ku jirno iyo rejectionkan iyo la hadli mayno, isan yeeli mayno madaxtaagani meel la gaarsiin maymana shaqaynaya. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland runtii in ay sii shiiqayso oo ay meesha ka sii baxayso dee way iska caddahay. Wax dhaqdhaqaaq ah oo ama activities ama dadaal oo socda oo ku wajahan caalamka ama kuwa inagu hareersan regionka iyo degaan dariska ama caalamkaa kale ma muuqato runtii. Waxa ugu weyna in lagu mashquulsanaa beryaha wuxuu ahaa reaction, wixii soo baxa hadba in laga jawaabo. Warqad baa Xamar ka soo baxday, dowlad heblaha sidan tidhi, saa in laga jawaabo, laakiin wax proactive ahoo socdo oo dadaali ma aanu jirin. Isbeddel weyna wuu ka dhacay gobolkan aan ku naalo, dee waddankan Ethiopia inuu dariska nahay. Ra'iisul wasaarahan cusub nin dhallinyaraha charismatic-ga, maskax ka duwan maskaxii Ethiopia lagu maamuli jiray runtii soo kordhiyey, isbeddel weynna keenay oo 100kii sano u dambeeyey Ethiopia aan ka dhicin ama regionkan inta uu joogay. Arrimahaas dee saameyn bay nagu yeelanayaan. Eritrea aan soron karo waddanka adduunka isugu necbaayeen Ethiopia waxay dhex maray 20kii sano u dambeeyey, heshiisyadii hore ay dhulka isku haysteen wuu oggolaaday. Waxaasoo dhan Jabuuti waa tii uu yimid oo heshiisyo la galay, iyana investment ku sameeyeen Ethiopian Airline, wax isdhaafsadeen iyo dhaamka dekedaha Jabuuti oo dee oo dhisan oo dee horumarsan ay maal gashanayaan oo ka qayb qaadanayaan. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan marka waxaad mooddaa innaga si negative ah isbeddelkaas dadna waa ka faa'iidan, dadna waa ku khasaaraan. Waxaad mooddaa inagu dadka ku khasaaraya inaynu dhankooda u badanayn aad mooddaa. Tan Tukaraaq waxaad mooddaa inay iska iyadu iska sii dhammaatay. Dee awalna way muuqatay siyaasad iska awr ku kacsiyay ahayd. Waxaan rajaynayaa in isu socodkii dadka Puntland, Somaliland iyo nimadii iyo wanaaggii inuu soo noqdo. Dadka gobolkaa degan Sool iyo Sanaag Bari iyo ereyadana jacayl ay u qabaan iyo wanaag ay ku ogyihiin Puntland uguma ay qaylinayn oo umay hadal hayne. Siyaasad xumada halkan taalla ay ku wajahan deegaanka iyo ihmaalinta iyo ignore garaynta taasay ahayd actually, taas inay Puntland ka faa'iidaysatay xaqiiqatan.